Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Waa ustaadkeennii Axmed Cabdi Yuusuf. Casharkeennii inoo socday ayaynu sii wadanaynaa. Casharkeennu markaa wuxuu ka hadlaya basic mathematics, asaaska xisaabta. Markaa shay walba wuxuu leeyahay asaas, meel laga bilaabo. Markaa asaaska xisaabta markaynu ka soo hadalnay, waxaynu soo baranay waxa la yidhaahdo how to read numbers and how to write numbers, sida tirooyinka loo akhriyo loona qoro ayaynu soo baranayna. Markaa haddaba today waxaynu ka hadlaynaa waxa la yidhahda place value and total value. Markaa place value-ga ayaynu ka hornayna waxa la yidhahdaa qiimo rugeed. Haddaba tirooyinkii aynu ka soo hadalnay oo aynu soo sheegnay sida loo qoro iyo sida loo akhriyo ayaynu waxaynu u yeelaynaa waxa la yidhahda place value, qiimo rugeed. Qiimo rugeedku markaa waa maxay? Tiro walba waxay yeelanaysaa qiimo rugeed u gooniya. Markaa haddaba place value, qiimo rugeed, for example, tusaaleyna soo qaadanay sida inaynu u fahanno qiimo rugeed waxa la yidhaahdo. Waxaa tusaalaheena koowaad wuxuu ku leeyahay: find, raadi, the place value, qiimo rugeedka, of each, mid walba, of the following number, tirooyinkan soo socda ayaan waxaan rabaa mid walba qiimo rugeedkeeda in aan sheego. Markaa haddaba tirooyin baan markaa ku qoray meeshan. Tirooyinka waxay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 iyo 6, 10 god baan soo qaatay markaa. Haddaba marka la rabo in qiimo rugeedka rug walba qiimaheeda la sheego oo magac loo bixiyo, xaggee laga bilaabaya? Markaa tirooyinka markaa waxaa laga bilaabayaa dhanka midig ayaa laga bilaabayaa had iyo jeer. Markaa dhanka midig markaa waxay six baynu ka bilaabaynaa. Six markaynu rabnay inaynu ka bilowno, qiimo rugeedkiisa muxuu noqonayaa? Markaa qiimo rugeedkiisa wuxuu noqonaya waxa la yidhaahdo ones. Ones waa maxay? Waa godka koowaad markaa oo dhanka midig baa laga bilaabay, laakiin akhriskii waxaa laga bilaabayay dhanka bidix ayaa had iyo jeer laga bilaabaya. Markaa godka ku xigana muxuu noqonayaa? Ones hadduu kaasu noqday oo sixku ones noqday godka koowaad, kan ku xigana muxuu noqonayaa? Tens buu noqonaya. Muxuu noqonayaa? Tens ayuu noqonaya. Tensku waa maxay? Waa godka 10aad ayuu noqonaya. Markaa godka ku xiga oo saddexaadna muxuu noqonaya had iyo jeer? Maadaama kan uu noqday ones, tens, kana wuxuu noqonayaa hundreds. Hundreds ayuu noqonaya. Waa maxay? Godka boqolaad ayuu noqonaya. Marka maxaan soo sheegay markaa? Saddex god: ones, tens, hundred. Kana muxuu noqonayaa? Godka seven. Oo godka afraadna wuxuu noqonaya had iyo jeer waxa la yidhaahdo thousands. Thousands ayuu noqonayaa, waa godka kumaad ayuu noqonayaa. Marka godka ku sii xiga qiimo rugeedkiisa muxuu noqonayaa? Maadaama kan aan soo sheegay aan iri waa ones, kan ku xigana aan iri tens, kan ku xigana hundreds, kan ku xigana thousands, muxuu noqonayaa marka? Kan wuxuu noqonayaa 10 thousands. Wuxuu noqonayaa 10 thousands ayuu noqonayaa, 10 thousands. Af Soomaaliya markaa waan kusoo sheegnay. Waxaynu soo sheegnay ones koowaad, godka koowaad, tens godka 10aad, hundreds godka boqolaad, thousands godka kumaad. Godka ku xiga oo had iyo jeer six muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo 10 thousands ayuu noqonayaa. Wuxuu noqonayaa 10 thousands oo waa maxay? 10 kumaad ayuu noqonaya. Muxuu noqonayaa? 10 kumaad. Godka ku xigana had iyo jeer qiimo rugeedkiisa muxuu noqonayaa? Hundred thousands. Hundred thousands ayuu noqonayaa. Hundred thousands oo iyadana af Soomaaliya lagu yidhaahdo 100 kumaad ayuu noqonaya. Marka 100 kumaad markii uu guuro, godka ku xigana muxuu noqonayaa had iyo jeer? Millions. Muxuu noqonayaa? Millions. Muxuu noqonayaa? Godka milyanaad ayuu noqonayaa. Marka kan number 3 oo ku xiga maxaa qiimo rugeedkiisa muxuu noqonayaa? 10 millions. Muxuu noqonayaa? 10 millions ayuu noqonayaa. 10 millions waa maxay? 10 milyanaad ayuu noqonayaa had iyo jeer. Godka ku sii xigana muxuu noqonayaa had iyo jeer? Hundred, hundred, hundred millions. Hundred millions buu noqonayaa. Waa maxay? Waa 100 milyanaad, 100 milyanaad. Godka ugu dambeeyana wuxuu noqonayaa billions. Muxuu noqonayaa? Billions. Waa godka bilyanaad ayuu noqonayaa. Qaybteennii shanaad halkaas ayna ku joogaysaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.